Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waclam ana liafcaali hada albaabi alaaata axkaamin. Waclam, waxaad ogaataa, ana liafcaali hada albaabi, baabkan afcaashiisa inay u sugnaatay, alaaata axkaamin, saddex xugun. Alawalu, kan hore, alicmaalu, camal siin weeye. Wa huwa, camal siintana, alaslu, asagaa asala. Wa huwa, camal siin, waaqicun, mid ku dhacaya weeye, filjamiici, afcaasha dhammaan. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhda qaybtii u dambaysay. Waa danna iyo walaalaheeda, laba qayb ayuu u qaybiyey: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub waxay ahayd 14 ficli, 14kiiba wuu tiriyey. Ficliga alfaa min afcaali alquluub inuu ka mid yahay, isla markaana naasikh yahay oo mubtada iyo khabar qaadanayo, mutamimka ayaa sheegay. Qadriga iyo alifiyada iyo ma sheegaan, laakiin sida raajixa waa ka mid siduu u sheegay weeye. Waa yahay. Afcaashan afcaalu lquluub, afcaalu tasyiir kuma jirto. Afcaalu lquluub saddex xugun bay leedahay. Saddexdaa xugum waxa weeye in la camal siiyo, in la ilqeeyo, in la tacliiqiyo. Afcaalu tasyiir in la camal siiyo keli bay leedahay. Ilqe iyo tacliiq wax la yidhaahdaa afcaalu tasyiir ma galo. Afcaalulquluub lafteeda laba ficliyo waxaa jira amar laazimayo oo amaraan ka bixin, hab iyo tacallam. Labadaa ficli oo afcaalulquluub ka mid ah iyaguna tacliiqna ma galo, ilqana ma galo. Arrintaasuu soo wada. Waclam, waxaad ogaataa, anna liafcaali hada albaabi, baabka afcaashiisa inay u sugnaatay, alaaata axkaamin, saddex xugum. Alawalu, kan hore, alicmaalu, camal siin weeye. Wahuwa, in la camal siiyo, alaslu, asalkii wey. Wa huwa, icmaalkaasi, waaqicun, wuu dhacayaa, filjamiici, dhammaan ayuu ku wada, afcaashoo dhan ayuu ku dhici. Ahaani, ka labaad, alilqaa'u, ilqa weeye. Wa huwa, ilqaha, ibtaalu lcamali, camalkii oo la buriyo weeye, lafdan, min jihati lafdi, iyo wa maxallan, min jihati maxal loo buriyo, lidacfi alcaamili, caamilka tabardarradiisa darteedana loo buriyo, bitawasutihi, bisababi tawasutihi, dhexgelidiisa sababkeeda uu la daciifay. Naxwu zaydun danantu qaa'imun wa zaydun qaa'imun danantu. Waayahay, saddex xugum. Xukumka hore waa in la camal siiyo. Xukumka labaad waa ilqaa. Alilqaa'u camal hallayn weeye lafdiga macnihiisa. Ilqaha waxaa weeye ficliga labadii mafcuuluu qaadan lahaa inuusan lafdan walaa maxallan midna kaga camalfalin. Lafdina kaga camalfali maayo, maxalkana kaga camalfali maayo. Waayo, ilqaha maxaa sababa? Ilqaha waxaa sababaa caamilka inuu dibdhaco, oo labadii mafcuul ayaa caamilka ka wada hormaray, caamilkana dib buu yaalla. Ama labadii mafcuul ayaa mid caamilka ka hormaray, midna wuu ka dambeeyaa, dhexduu yaalla. Sideedaba qaaciide ahaan u fahan, caamil cawaamisha camalshaa ficli baa ugu xoog badan. Ficli macmuulkiisa, mafcuulkiisa, weliba mafcuulu bihigiisa, waxaa asala ficliga inuu horeeyo, faacilka ku xigo, mafcuulkiiyo waxaasi sii dambeeyaan ayaa asal ah. Mafcuulka hadduu ficliga ka hormaro, ficli kastaba hadduu ficliga iyo mafcuulka mafcuulka hormaro oo ficligii u dambeeyo, ficligaa waa daciifaya. Ta'ahurkaa uu ta'ahuree dacfi baa gelaya. Dacfigaa galee dartii mafcuulka waxaa bannaan laamuljar in la geliyo. Ficliga soo toos mafcuul u qaadan lahaa yuu mafcuulkii hormaray, ficligii waa daciifaya, waxoogaa buu tabarbeeli. Tabarbeelidaa darteeda waxaa bannaan mafcuulkaa laam in la geliyo, laamuljar. Laamtaasina laamu taqwiya loo yaqaana, laamu taqwiyati, caamilkay xoojini. In kuntum liru'yaa tacburuun oo kale. Tacburuuna ficliga toos buu mafcuulka u qaadan lahaa. Liru'yaa jaara majruurka soo hormaray mafcuulu bihigii waayo, ru'yadaa mafcuulu bihigii ah. Maadaama mafcuulkii uu soo hormaray, laam ayaa la geliyey, laamu taqwiya la yidhaahdaa. Waa ficli kasta. Haddaba ficliga hadduu afcaalulquluub noqdo oo danna iyo walaalaheeda uu noqdo, dacfigiisaa sii xoog badan.
Afcaasha kale waa ka sii daciifsan yahay. Waxaana yeelayaa meesha uu ka imaanayaa daciifa qalbiga waayo. Qalbiga waa xibin daciifa. Waa yahay, maadaama muxuu ahaa dacfigiisa uu xoog batay ficligii, mafcuulka marka uu ka hormaro in la camal haleeyaa ma bannaan. Ficli afcaasha kale in la camal haleeya ma bannaano, oo mafcuulkii in mubtada laga dhiga ma bannaano, laakiin laam ayaa loo gelinayaa oo xoojinaysa. Amaa danna wa akhwaatuhaa, dacfigii baa ku xoog badanayaa labadii mafcuul labadaba haddii ay hormaraan, ama mid uu hormaro midna u dambeeyo, dacfigaa ku xoog batay dartii waxaa bannaan, waajib ma aha, waxaa bannaan in la camal halleeyo lafdan wa maxallan, labadaba laga camal halleeyo ayaa bannaan. Marka in la camal siiyana waa bannaan tahay. Kee fiican? Labada mafcuul hadday labadaba hormaraan in la camal halleeyaa fiican. Hadduu laakiin dhexda galo waa la isku khilaafsan yahay, arrintaasuu soo wadaa. Ahaani ka labaad alilqaa'u camal halleen weeye, wahuwa ilqaaha ibtaalu lcamali, camalkii oo la buriyo weeye, lafdan min jihati lafdi iyo wamaxallan min jihati maxal, labadaba laga buriyo. Lidacfi alcaamili, caamilka tabardarridiisa darteeda ayaa loo burinayaa. Muxuu la tabarbeelay? Bitawasutihi, bisababi tawasutihi, dhexgeliddiisa labadii mafcuul dhexdooda uu galay, ow ta'ahurihi, ama dibdhiciisa labadiiba uu ka dibdhacay. Naxwu zaydun danantu qaa'imun, oo zayd iyo qaa'im laba mafcuul bay ahay, mafcuul awal iyo mafcuulu aani. Dannadaana nasbin laheed labadaba, maadaama mafcuululawalkii ficligaba uu ka hormaray, camal hallee haddaad doonto, zaydun danantu qaa'imun wa zaydun qaa'imun danantu. Miaalkaa dambena labadii mafcuulba waa hormareen marka la rafciyo. Wa huwa ilqaha jaa'izun, waa bannaan yahay, laa waajibun, waajib ma aha. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, caamil dibdhacay ayaa aqwaa, xoog badan, min icmaalihi, camalsiintii. Labada mafcuul labadaba hadday hormaraan ee caamilka labadaba uu ka dibdhaco, in la camal halleeyaa fiican. Waa yahay. Wlmutawasiti wa icmaalu lmutawasiti wa ilqaa'u lmutawasiti dheh, ka dhexda gala ilqayntiisa bilcagsi weeye. In la camal halleeyo, in la camal siiya labadaba bannaantay, laakiin in la camal siiyaa fiican buu ku wadaa asagu, laakiin khilaaf baa jira. Walaa yajuusu, ma bannaana, ilqaa'u lcaamili lmutaqadim, caamil hormaray ee in la ilqiyaa ma bannaano. Naxwu zaydun danantu zaydan qaa'iman, khilaafan lilkuufiyiin. Caamilka hadduu horreeyo in la camal halleeyo laa yajuus, ma bannaano. Kuufiyiinaa bannaynaya. Waka inii wajadtu malaaku shiimati aladabu ayaa baytu shaacir iyo wax lagu arkay. Inii wajadtu malaaku shiimati aladabu, wajadtu ficliya faacil, malaaku wuu rafciyey, aladabuna wuu rafciyey, mubtadiya khabar ayuu ku rafciyey, waa ilqeeyey. Ibnu Maalik wuxuu leeyahy laama loo qadaraya, waa la tacliiqinaya ficliga, ama haddii la doono damiiru sha'ni yaa mafcuul awal looga dhigay, wax saas waa yahay. Wawi damiira sha'ni ow laama ibtidaa fii muhimin ilqaa'a maa taqadama. Ahaaliu kan saddexaad altacliiqu weeye, ficliga in la xiro, lugta laga xiro. Wa huwa tacliiqa ibtaalulcamali, camalkii oo la buriyo weeye, lafdan, lafdiga laga buriyo, laa maxallan, maxalka aan laga burinin, limajii'i maa shay imaatikii dartiina loo buriyo, lahu shaygu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaam bilowgii, bacdahu, caamilka gadaashii u yimaado. Yacnii xukumka saddexaad ee afcaashan ay leedahay, afcaalu lquluub ay leedahay, waa ilqaa, alilqaa'u, atacliiq aan ujeeda, atacliiq in laga xiro ficligii baa la xirayaayo labadii mafcuul maba gaari karo, inuu gaaraa laga xidhi. Ficliga labada mafcuul waxaa ka xiraa labada mafcuul hadduu galo shay sadrulkalaam leh. Yani waxaa jira waxyaaba wax ka hormaray, wax ka hormaray uusan ku camalfali karin. Sadrulkalaam buu leeyahay, wax ka hormaray kuma camalfali karo, daata ahaantiisu ugu camalfali karin, ama daata ahaantiisu sadrulkalaam u leeyahay, ama daata ahaantii sadrulkalaam uma lahee wax sadrulkalaam leh ayaa galay. Labadaasaa dhacda. Miaal, mafcuululawalkii ismulistifhaam hadduu noqdo, mafcuululawalkii ayaa ismulistifhaam iyo ismu shart iyo qoladan uu noqday. Ismulistifhaam iyo ismu sharti caamil ka hormaray kuma camalfali karo. Kow, sidaa darteed ficliga waa laga xirayaa. Ismulistifhaamka iyo ismu shardiga iyo alaabtaasina mubtaday noqonayaan. Ama mafcuul awalkii ayaa waxaa galay shay sadrulkalaam leh, laamulibtidaa gashay, maa naafiyaa gashay, in naafiyaa gashay, laamulqasam ayaa gashay. Waxyaabahaas hadday galaan ficligii bay tacliiqinayaan, waa xiraya, waxa ka dambeeya mubtaduu noqonaya ama Jumla goonideed u socota ayuu noqoni, laakiin maxalku kaga camalfalay caamilka, jumladu maxalka kaga camalfalaya. Maxalka inuu kaga camalfalayana waxaa lagu garanayaa taabicii la raaciyaa maxalka laga raacin karaa oo la nasbin karaya. Ahaaliu atacliiqu weeye, wahuwa tacliiqa ibdaalu lcamali, camalkiioo la buriyo, lafdan min jihati lafdi laga buriyo, laa maxalan min jihati maxal aan laga burinin, limajii'i maa shay imaatinkii dartiina loo buriyo, lahu shaygu u sugnaaday sadrulkalaami kalaam bilowgiisa, bacdahu gadaashi. Wa huwa kaa laamulibtidaa'i weeye, naxwu danantu waxaan maleeye lazaydu ninka Zayd ah qaa'imun. Danantu ficlu wa faacil, wallaamu lazaydun, wallaamu laamu libtidaa, zaydun mubtadaun, qaa'imun khabar, waljumlatu min almubtada'i waalkhabari fii maxalli nasbin mafcuulun lidanantu. Jumladoo is wadataa mafcuul, labadii mafcuul meesheeday jumlada taalla, fii maxalli nasbin ay taalla. Taabic haddaad raaciso nasbaad ka raacin karta. Wamaa weeye maadii annaafiyatu, shayga sadru kalaamkale waa maadii naafiyada ahayd, ka qowlihi tacaala laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Laqad calimta waxaad og tahay, maa haaulaa'i qoladani yantiquuna kuwa hadlaya inay yahay. Maadu waa naafiya, haaulaa'i mubtada, yantiquuna jumladeeda khabara, jumladu is wadatana fii maxalli nasbin. Walaa laa weeye laadii annaafiyati naafiyada ahayd, waxyaabaha sadrulkalaamka leh, naxwu calimtu waxaan ogaaday laa zaydu ninka Zayda qaa'imun mid taagan inuusan ahayn, walaa camrun camarna uusan taagnayn. Wa in weeye intii annaafiyati ee naafiyada ahayd, naxwu calimtu waxaan ogaaday in zaydu ninka Zayd ah qaa'imun mid taagan inuusan ahayn. Wa hamzatu listifhaami, hamzatulistifhaam weeye, naxwu danantu waxaan maleeyey azaydu ninkii Zayd ahaa miyaa qaa'imun taagan am camrun camar miyaa taagan. Calimtu baa tiri waan ogay, waan ogahay. Markaasaa su'aal la soo jeedisay, maxaad og tahay wey? Markaa su'aashaa jawaabteedaan ogahay wey macnihii. Calimtu waxaan ogahay azaydu ninka Zayd ah miyaa qaa'imun taagan am camru camar miyaa taagan. Su'aashaas haddii la i weydiiyo wixii aan ku jawaabi lahaa waan aqaanaa. Lafdu macnuhu waa sidaa. Ee azaydun qaa'imun aan camrun aan aqaana maaha, dee su'aal weeye taas, wax la yaqaana wax la aqoonaya maaha. Wa kowni axadilmafcuulayni, labadii mafcuul mid inuu noqdo ayaa ka mid ah isma istifhaamin, naxwu calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Yacnii su'aasha haddii la i weydiiya waan aqaanaa jawaabteedii weeyaan. Calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Fatacliiqu tacliiqa waajibun waajib weeye, idaa wujida haddii la helo shayun wax oo min haadihi almucalliqaati waxyaabahan wax tacliiqiya ka mid ah. Walaa yadkhulu ma galo atacliiqu tacliiq iyo walalilqaa'u ilqa midnaba ma galo fii shayin wax oo min afcaali tasyiir, afcaalu tasyiir ka mid ah. Walaa fii shayin fii qalbiyin qalbina ma galo, qalbiga oo jaamidin qallafsan. Wa huwa qalbigaasi inaani laba weeye, hab wa tacallam, amar ayaa loo laazimaa labadaasi. Wakhusa bitacliiqi walilqaa'i maa min qabli hab, walamru hab qad ulzima kadaa tacallam waaye. Fainahumaa labadaasi mulaazimaani kuwa laazimaya weeye siiqata alamri, amar siiqadiisay laazimayaan. Wamaa cadaahumaa labadaa waxaa ka soo haray min afcaali ilbaabi, baabka afcaashiisa xaal uu ka mid yahay, yatasarafu wuu tasarufayaa. Ya'tii minhu waxaa ka imaanaya almudaaricu waalamru wagayruhumaa ayaa ka imaani, masdar iyo ismi faacil iyo ismi wax o dhan baa ka imaani. Ilaa wahaba, wahaba mooye oo afcaalu tasyiir ka mid ah. Ilaa wahaba, wahaba mooye oo ficil maadigaasay laazimay iyadu min afcaali tasyiir xaal ay ka mid tahay. Fa innahaa wahabadaasi mulaazimun mid laazimaya weeye lisiiqati almaadi, maadi siiqadiisa ay laazimiyo, mudaaric iyo amar iyo waxaa kama yimaadaan. Wahaba, wahaba wuu ka yeelay marka ay tahay wey macnaheeda. Wahaba wuu hibeeyaa jirtaa, wuu siiyey, taa mutasarrif wey, waa caadi. Waliba mudaariceeda shaad buu ku yimaadaayo. Wahaba waa facalo oo fa'da xarfulcillo uu ka fadhiyo, soo maaha? Xarfulcillah wow iyo ya midku doonaa ha noqdo. Facalo oo fa'da xarfulcillo uu fadhiyo oo miaal ah, mudaariciisa yafcilu buu ku yimaadaa, wowdana waa la xadfaa weli. Wacadda yacidu, wajaba yajibu, saas ugu yimaadaa. Wahaba yahabu buu ku imaanay kani, wahaba yahabu. Wowdan fa'da fadhido muxuu ahaa? Kasrihii ficliga cayntiisa la kasrin lahaa waa loo diiday, laakiin xadafkii fa'da la xadfi lahaa ayaa la siiyey. Tacadul wax la yidhahda lagu sameeye. Wahaba yahabu dhowr ficliyaa sidaa lagu sameeyaa. Waa yahay. Min afcaali tasyiir fainahu mulaazaman mid loo laazimay lisiiqati almaadi, maadi siiqadii ayaa loo laazimay. Wahaba wuu ka yeelay marka ay tahay, wahabaniy Allahu fida'a kadii aan soo marayni. Walitasaariifihinna Afcaasha tasaariiftooda waxaa u sugan maa waxa lahunna afcaasha u sugan mimaa kii xaal uu yahay taqadama soo hormaray min alaxkaami, axkaamtii xal ay tahay. Afcaashan maadigeedaa u badnaa inta uu soo sheegay, mudaariceeda iyo amarkeeda iyo alaabtaasina iyo wasfigeeda iyo masdarkeeda iyo kulli waxay u camalfalayaan sida maadiga uu u camalfalayo, laba mafcuul oy naasikh ku yihiin ayay nasbinayaan, sidaas u jeedaa. Walitasaariifihinna tasaariiftooda waxaa u sugnaaday maa shayga lahunna afcaasha u sugnaaday mimaa kii xaal uu yahay taqadama soo hormaray min alaxkaami, axkaamta xaaluu ka mid yahay. Wataqadamat way soo hormartay bacdu amhilati dalika, kaa miaaladiisa qaar ka midana way soo hormareen. Wayajuusu waxaa bannaan xadfulmafcuulayni, labada mafcuul xadafkooda, aw axaduhumaa ama aw axadihimaa, midkoodoo in la xadfo, lidaliilin, daliilna loo xadfo, naxwu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Waxaa jira kalaam marka lagu hadlo, kalaamku kelimaad buu ka kooban yahay, ajzaa buu ka kooban yahay. Kelimaadka uu ka kooban yahay labay u qaybsamaan, cumde iyo fadla, labadaasay u qaybsamayaan. Kalaamka kelimaadka uu ka kooban yahay waa cumde iyo fadla. Jumladu hadday ismiye tahay, mubtadaha iyo khabarkaa cumde ah. Hadday ficliye tahayna, ficliga iyo marfuuciisaa cumde ah. Marfuuciisu waa faacil ama naa'ibulfaacil. Waa yahay. Jumladu hadday ismiye tahay, mubtadaha iyo khabarkaa cumde ah. Hadday ficliye tahayna, ficliga iyo marfuuciisaa cumde ah. Wixii ka soo haray intaasi fadla la yidhaahdaa. Mafaaciishoo dhan oo shantii mafcuul, mafcuulu bihi iyo mafcuulu mutlaq iyo mafcuulu fiihi iyo mafcuulu lahu iyo mafcuulu macahu iyo darafkii iyo xaaladii iyo tamyiizkii iyo waxaasoo dhan, istinihii iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa fadla. Haddaba fadlada horta wixii cumdo ah, kalaamka cumdadiisa lama xadfi karayo ilaa lidaliilin, weliba daliil mucayina. Waa annaga kii ku maraynay Jawhar Maknuunku oo marka la xadfayey mubtadaha, yuxdafu lilcilmi walikhtibaari musamicin wasixati linkaari markuu lahaa, shuruuda lagu xadfayaa waxaa ka mid ahayd in la hayo daliil weliba mucayin ah, daliil inuu meeshaa wax ka xadfan yahay tusinayo, weliba shayga xadfan cayinayo. Wax unbaa xadfan lagaama yeelayo. Meesha wax unbaa ka xadfano, inuu wax ka xadfo waa garanaynaa, laakiin muxuu yahay waxa ka xadfan lagaama yeeli maayo. Waa inuu waxa ka xadfan waa inaad tacyiinisaa, waa hebelaa ka xadfan. Haddaba cumdahu, kalaamka wixii cumdo ah, kelimaadka cumdada ah, waxaa lagu xadfi karayaa daliil tusinayo weliba mucayin ahoo cayinayo waxa xadfan. Waxa uu cayinayana laba arrimood weeye. Daliilku wuxuu cayinayaa laba arrimood: maxduufka laftiisuu cayini, mawdiculxadafkana wuu cayini, meeshuu ka xadfan yahay, labadaasuu cayini. Waa yahay, si kale looma xadfi karo. Fadloo dhanna in la xadfaa bannaan bilaa daliil. Fadloo dhan waa la xadfi karayaa bilaa daliil, waa hadduusan xadafkiisa dhib keenaynin. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusin. Fadla xadafkeedoo dhan waa bannaan yahay dhib hadduusan keenaynin. Hadduu dhib keenayo lama xadfi karo. Hadduu dhib keenayo dee waa jawaab in loo keenay ama xasri loo keenay. Nin baa wuxuu ku yidhi man darabta, yaad inaad wax garaacday wuu og yahay ninkan, laakiin waxa uu ku weydiinayaa garaacada cidda uu ku dhacay. Man darabta, darabtu keli ma dhihi karaysa, ficliga waad xadfi karta iyo faacilka. Zaydan keli waad dhihi karta, laakiin waa inaad laazim mafcuulkii sheegto uu ku weydiinayay. Oo darabtu zaydan waa inaad tidhahdaa ama zaydan waa inaad tidhahdaa. Waxaa la mid ah haddii la xasrinayo, maa darabtu ilaa zaydan, iyadana lama xadfi karayo. Fadloo dhan waa la xadfi karaa hadduusan dhib keenaynin. Horta qaacida markaad sidaa u fahanto, waxaa isweydiina danna wa akhwaatuha laba mafcuulay nasbinayaan. Labadan mafcuul maanta mubtade iyo khabarna ma aha, ficil iyo faacilkiisana ma aha, waa laba mafcuul. Laba mafcuul marka la yidhahdo waa fadla, fadladay gelayaan. Jaanib kale markaad eegto, asalka mubtade iyo khabar ay ahaayeen, asalka mubtade iyo khabar yay ahaayeen, saxiix.
Mubtada iyo khabar hadday ahaayeen cumda ay ahaayeen ogow. Haddaba labadaa weji midka la rajaxayo yuu khilaafka joogaa. Naxwiyiin fara badan waxay rajaxayaan sida musanifka uu maray oo ah cumdanimadoodii hore ayaa la rajaxay, oo daliil in loo hayo mooye lama xadfi karo. Ina Maaligna waddadaasu mariyo, daliil in loo hayo mooye. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuطa mafcuulayni ow mafcuulin. Daliil la'aan labadaa mafcuul ama mid ka mida inuu dhaco ma bannaanuu leeyahay. Musanafkana waddadaasuu mariyey. Waxaana yeelayaa maanta fadraba ha u ekaadaane, dee cumday asalkoodu u ahaa, waddadaasay mariyeen. Qola waxay leeyihin waa la xadfi karaa bilaa daliiloo waxaa la fiirinayaa maanta mafcuulu bihi inay yihiin. Arrinkaasu wadaa marka. Wayajuusu waxaa bannaan xadfulmafcuulayni, labadii mafcuul xadafkooda, aw axadihimaa aw xadfu axadihimaa, midkooda in la xadfaa bannaan, lidaliilin loo xadfo. Naxu ayna shurakaa'ii, ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaa'ii, aniga qoladii wax ila lahaa, aladiina shurakadii kuntum idinku aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheeganaya. Tascumuuna zacama waaye oo min afcaal quluub ayay ka mid tahay. Labadii mafcuul awey, labadii waa xadfan yihiin. Waxaa tusini ayna shurakaa'ida ka horayso. Tascumuunahum shurakaa'a ayay ahaan lahaayeen, ey tascumuunahum shurakaa'a. Waidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo man axadkeebaa danantahu aad u malaysay qaa'iman mid taagan, fataquulu waxaad leeyahay danantu zaydan. Waa mafcuulu aanigii baad xadfi ilaa waa la yaqaanaaye, ey danantu zaydan qaa'iman. Wacadda wuxuu tiriyey saaxibuljajrumiyati, ajrumiga saaxibkii wuxuu tiriyey min haadihi alafcaali, afcaashan wuxuu ku tiriyey afcaashii annaasibati lilmubtada'i waalkhabari nasbinaysa samictu tabican raacitaan dartii ayuu u tiriyey lilakhfashi, akhfashu sagiir ayuu raacayaa, iyo waman qoladii waafaqahu waafaqay walaa budda. Yacni wuxuu leeyahay wuu dhammeeyey horta afcaal qulub, naasiktii o dhan wuu dhammeeyey. Hadduu dhammeeyey wuxuu doonayaa inuu kuu sheego ajrumigii aan markaan soo maraynay danna wa akhwaatuha markuu tirinayay samictu buu ku daray, danantu waxasibtu wakhiltu waxaanuu tiriyey wajacaltu wasamictu buu u dambaysiiyey. Samica inay afcaalulquluub ka mid tahay oo laba mafcuul nasbini naasikhna ay ku tahay Akhfash nin la yidhaahdo Saciid binu Mascada la yidhahdo magaciisa, Akhfashu sagiir, yaa ilaa saddex Akhfash meelahaas. Akhfash horta indha yaryari waaye, qofka indhaha yaryar waaye Akhfash waa yahay. Mid baa Siiba Weyhi sheekh u ahaa, midna mar dambuu ahaa. Marka Akhfashu sagiira la yidhahda kani Akhfashkii yaraa weeye Saciid binu Mascada. Ninkaasaa wuxuu ku tiriyey dan samica min afcaali quluub inay ka mid tahay, laakiin sida xoogga badan ee saxda ah samica hal mafcuul buu qaataa ficligaasi, hal mafcuul ayuu qaataa, laba mafcuul ma qaato, naasikhna kuma aha oo waa daraba oo kale. Mafcuulkuu qaadanayaad u fiirsani, mafcuulkaasi hadduu yahay wax la maqli karo wax kale uma baahna, khalaas. Samictu qawla Zaydin baa tiri, Zayd hadalkiisii aan maqlay, samictu kalaama Zaydin, wax kale uma baahna. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, samica qawla waa wax la maqli karo, wax kale uma baahna. Wax la maqli kara hadduusan ahayn oo daatay mafcuulu bihi u qaadatay, samictu Zaydan oo kale, waxaa laazim ah jumla wax la maqli karo uu ku jiro in la raaciyaa waajib ah. Jumla wax la maqli karo uu ku jiro in la raaciyaa waajib ah. Jumlada maxaa la icraabayaa? Mafcuulka samica ay qaadatay hadduu macrifo yahay xaaluu noqo ayay noqoni jumladu, hadduu nakeero yahay mafcuulkana waxay noqoni nacti. Intaasuu soo wadaa, xabad kale kuma dari doono. Wacadda wuxuu tiriyey saaxibu alajrumiyati min hadihi alafcaali, afcaashan wuxuu ku tiriyey afcaashii annaasibati lilmubtada'i waalkhabari nasbinaysay. Annaasikhati muu idiin qoray idinka? Naasikhati muu qoray mise annaasibati? Waa isku mid. Annaasibati lilmubtada'i waalkhabari samictu ayuu ku tiriyey, tabiican raacitaan dartii ayuu ugu tiriyey lilakfash uu ku raacayo iyo waman qoladii waafaqahu Akhfash raacday oo waafaqday. Walaabudda maaran la maarmaa may jiro an yakuuna inuu ahaado mafcuuluha mafcuulkeedii ahaani ee labaad jumlatan, jumle inuu noqdo laazim waay. Waa marka mafcuulka ay qaadatay uu noqdo waxaan la maqli karin oo daato oo kale markuu noqdo. Amaa wax la maqli kara hadduu noqdo jumle in la raaciyo laazim ma aha. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, waxba lama raacinin. Qawla waa mafcuulkii, aladiina mudaaf, allatiina mudaafu ilayhi weeyaana, waa waxa ka dambeeyana waa siladiisii, khalaas.
Wax ka damboo la raaciye ma jiro. Waayahay. Walaabudda an yakuuna mafcuuluha ahaani inuu noqdo jumlatan, jumlada oo mimaa ki yusmacu la maqli karo, annaxwu samictu waxaan maqlay Zaydan, ninkii Zayd ahaa, yaquulu xaal uu leeyahay kadaa sidaa. Wa qowlihi tacaala samicnaa fatan yadkuruhum, samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil dhallinyaro ah, wiilka oo yadkuruhum aalihada si xun u sheegsheegayo. Wa madhabuljumhuuri, jumhuur madhabkooda waxaa weeye annahaa samicada ficlun weeye, ficliga oo mutacadin tilaabayo ilaa waaxidin, hal mafcuul ayuu u tilaabay. Fain kaana haddii uu yahay mafcuulkaasi macrifatan, macrifa haddii uu yahay, kalmihaali alawali, mithaalka hore weeye, faljumlatu allatii jumladii bacdahaa ka dambaysa xaalun weeye, jumlada xaal ay noqoni. Wain kaana haddii uu yahay nakiratan, nakire haddii uu yahayna, sida aayaddii oo kale, faljumlatu jumlada sifatu nacti weeye, oo aljumalu bacda almacaarifi axwaalu bacda nakiraati awsaafun qaacidadii ahayd ayuu marayaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.